Waxaan ka warhaya naftayda, ani ayad waan jeclahay. De waxaa weye ayad darteed dhibaato badan baan u maray, ehel badan baa ayad darteed ugu nacay.
Adigoo ah haween karti dhaafay.
Storigaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo maxamed kuma Maxamed Afrika ka yar ee madow ee adiga ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intiina gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalka inaad like garaysid, subscribe-na idhahdid si aan u gaadho 6K subscribe. Saaxib aad iyo aad waad mahadsantihiin. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa waa laba muuqaal. Muuqaalka koobaad waa walaasheen amba tiktokaradeenni weyneed ee 2da milyan ku xidhnaayeen, Samiixa Khaliil, oo wiil aan caan ahayn jacayl usoo bandhigtay, isagoo ooye walaatana leh dilayga aqbali waayo waan isdilayaa. Okay, muuqaalka labaad ee idin wadaana wuxuu ku saabsan yahay gabadha TikTokta caanka ah ee la dhaho Xayaad. Maxaa ka jira sidan iyo sidan? Okay, waxaan ka horreyn doonaa wiilka jacaylka usoo bandhigtay Samiixa Khaliil.
Like mise qof anaga aan yani like as a single aan u naqaano, qof iska kaligeeda yani like wax un nooga sii sheeg ayad ku saabsan.
Wallaahi hortii waa gabar xagga xiriirkana haddaan kuu sheego, horta dadka bini aadan weeye. Laba hadda dadka haddii laba qof oo isku arkaan oo macnaa wax wada duubaayo oo saaxiiba oo waxay leeyihiin hebel iyo hebelaay, dee waxa weeye
xiriir baa ka dhexeeya, way sameeyaan, sax.
Marka qof baa lagu xantaa adigu.
Ayada.
Ahaa, ayada in macnaa xiriir ee qof isla leeyahay.
Okay, ugu dambeyntii waxba dadkan iyaysan ku daalin in ani adiguna yaan isku daalinin. Waxaan rabnaa oo aad u xiiseynaynaa inaan horta afkaaga ka maqalno gabadhaas qofka ee tahay. Kadib waxaan gudageli doonaa waxyaabaha hadda adu arabto inaad dhahdo iyo taariikhda kaa raacday jacaylkeeda. Horta gabadha oo baraha bulshada caanka ka ah oo maanta aad dareenkaas dhabta aad u hayso oo aad sheegtan inaysan kuu ogeyn, iyay naqan kartaa?
Gabadhaas waxay noqon kartaa ama ay tahay Samiixa Khaliil oo qof walba oo maanta baraha bulshada ku jiro wada yaqaana.
Samiixa Khaliil.
Aad iyo aad.
So Samiixa Khaliilti aan naqaanay.
Aad iyo aad.
Okay, Iskalaaji, Samiixa Khaliil ayaad xeel u qaaday.
Aad iyo
Soo ma waayahay, mana ku ogo?
Kolley adi bini aadanaa tahay, waxa weeye qofta
Dhex galna horta taas way dhici karaysaa, qof caana waad jeclaan karaysaa. Dadka caanka maanta dumar iyo ragba haadaane way jiraan dad aan caan ahayn oo dushaa kala socda oo jeceli, balse aan soo bandhigi karayn. Horta wiilkan inuu been iyo run uu sheegayo, been iyo run inuu sheegayo kala garamayno. Mid way dhici karaysaa, taasoo ah inuu magac ku raadinayo, yacni caanimo. Talabaadna way dhici karaysaayo inuu saaid u jecel yahay. Maanta qof caan waad jeclaan karaysaa, balse social mediahii lama soo dhex fadhiisan karaysid. Ninkanna taasna way dhici karaysaa, aad buu jecel yahay oo wuxuu is leeyahay social media dad dhex keentid laga yaabo inay ka aqbasho. Okay.
Mahay horta adi ahaantaada waxa weye, laakiin waxaan rajaynayaa videogan hadduu kusoo gaaro in aad isoo raadin doontid, hadduu Alle kuu roya ii fahmi doontid jecel iyo dareen iyo wax walba aan ku qabo oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ah.
Waayahay, asxaabta aad aad umahadsan tihiin. Aniga ma sheegi karo sidaad u aragtaan saaxiibkii dareenkiisa iyo storigaas. Iskalaaji. Runtii anaga ma dhihi karno just waa funny, mana dhihi karno kuley qofka isaga og wuxuu dareemayaa. I don't know, guys, laakiin muhiimadda waxay tahay, asxaabta, qofkan qalbigiisu ka hadlay, brother Iskalaaji, anaga ku dhiirigelinaynaa. Bacdal kamerna talooyin fara badan insha Allah kula wadaagi doonaa ka walaaltinimo ahaan. Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, muuqaalka.
Rabadaan baa lagu jira, ma jacaylga axmed geli karayna. Okay saaxib, bal ninkaa ku fogaan mayno. Calaacal buu daartay oo Soomaalidiina horta halka la calaacal lahayd amba fikrada iyo wax ku kordhisan lahayd mid kastoo soo taagan tahay oo mee Dirisla Cabdi baa taagane, mee rag fara badan baa la tiriyey.
Yah, okay, waxaan ku leeyahay saaxib, horta taasi isagaaba afkiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi dadka qaar waxay dhahayaan, "Waxaa iskugu bahdilaysaa qof caana oo aan kuu soo jawaabeyn?" Dadka caanka horta isla weyne baa ku jirta, dadka hooseeya amba dadka taageera midhba uma harstaan. Okay saaxibel, muuqaalka labaad ee idiin wadaana wuxuu ku saabsan yahay gabadh TikToka caanka ah, Xayaad, taas oo laga soo gudbiyey muuqaal oohina. Bal isla eeg.
Haldhaa adigoo ah haween karti dhaafay, haldhaa adigoo ah haween karti dhaafay, dhigaa hablahoo dhan adoo ka horeeya, dhigaa hablahoo dhan adoo u horeeya.
Waxaa daawaday 300 oo ku dhawaad, waxaa la ofgareeyey dhowr iyo 20K. Wuxuu soo saaray heestii yacni dumarka loo saari jiray ee oohinta, haddii imikoo kale wax lagu sameeyo amba baraha bulshada ay qabsato gabadhaasi. Ma xuma, iyadii baa soo gashay reply, waxay tiri, "Isma ogiye maxaa laygu sameeyey?" Ya horta Soomaalida midh baad kala yaabaysaa, taasoo ah maanta haddii aad muuqaal ku qortay "subxaan Allah", wallahi wax kale soo wada qoray "subxaan Allah, subxaan". Hadda muuqaalku waa caadi, waxaad ku qoraysaa "maasha Allah", muuqaal wax kale oo turjumaya, "maasha Allah, maasha Allah".